Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe sare Cilmi Waare Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedma. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Doorashadii waxaa ka dhiman 2 maalmood oo keliya. Maanta iyo berri Talaadada codbixinta ayaa loo dareeri doonaa, iyadoo ilaa hadda ay codayeen in ka badan 91 milyan iyo bar dadka badan ee ilaa hadda ay codkooda doorashooyinka hordhaca ay ka dhiibteen. Gobolada Kentucky iyo Indiana, oo ah gobolka aan joogo oo keliya, ayaa hadda codbixinta hordhaca ka istaagtay. Gobolada kale way sii socon doonaan, iyadoo ilaa iyo 2da bisha ay sii socon doonaan. 3da bishana sidoo kale si toos ayay dadku ay codbixinta ugu dareeri doonaan. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Mareykanka waa madaxweynaha hadda xilka haya Donald Trump iyo Joe Biden. Ololahooda ayay sii wadaan. Inta badan ololaha waxaa xudun u ah cudurka coronaviruska, oo labada musharax mid weliba uu dhinaciisa uga ololeynayo. Madaxweyne Donald Trump shalay waxa uu afar meelood oo kala duwan uu ka ololeeyay gobolka Pennsylvania, oo ah gobol muhiim ah oo codkiisa musharax weliba uu u baahan yahay inuu helo si madaxtinimada ugu guuleysto. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa markii uu ka ololeynayay gobolka Pennsylvania maalnimadii shalay ahayd, waxa uu sheegay in haddii Joe Biden xilka madaxtinimada uu ka guuleysto, taageerayaashiisa uu sheegay in aysan jiri doonin xilliyada fasaxyada oo dadka wadanka deganay sida aadka ay u jecelyihiin, sida Thanksgivinga, Christmaska. Ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jiri doonin oo wadanka mar kale xayiraada uu Joe Biden uu kusoo rogi doono haddii madaxtinimada wadanka uu ku guuleysto. Waxaana uu yidhi Joe Biden haddii uu guuleysto, iskuulla ma jiri doonaan. Waxaan sidoo kale aan jiri doonin, ayuu yidhi, in qalinjibino iskuullada iyo jaamacadaha lagu qabto. Aroosi ma jiri doonaan, Thanksgiving ma jiri doono, Christmas ma jiri doono, Easter ma jiri doonto, 4th of July ma jiri doonto. Waxaasi oo idil ma jiri doonaan, ayuu yidhi, haddii madaxweyne oo wadanka uu ka noqdo Joe Biden. Arrintaas uu leeyahay Joe Biden mar kale wadanka ayuu kala xiri doonaa, inkastoo Joe Biden arrintaas uu iska fogeeyay oo uu sheegay in haddii madaxtinimada uu ku guuleysto uu viruska xiri doono, islamarkaana uusan xiri doonin wadanka, uusan xayiraad mar kale uusan kusoo rogi doonin. Marka madaxweyne Donald Trump weli waxa uu kusii celcelinayaa in Joe Biden wadanka xayiraado uu kusoo rogi doono, uu kala xiri doono haddii uu ku guuleysto. Waxa uu yidhi wadanka ayuu xiri doonaa, dhaqaalaha ayuu burburin doonaa, ayuu yidhi, si uu la dagaalamo cudurka coronaviruska. Waxa uu leeyahay waxa uu la dagaalami doonaa cudurka coronaviruska. Madaxweynaha waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah in weli uu dhaliilsan yahay amaba uu qarinayo khatarta cudurka coronaviruska, xilli kiisaska cudurka coronaviruska ay cirka isku sii shareerayaan. Sidoo kalena shalay Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee wadanka Barack Obama waxay si wada jira uga ololeeyeen gobolka Michigan, gaar ahaan magaalooyinka Detroit iyo Flint, iyadoo sidoo kalena mar kale Obama uu ku weeraray madaxweyne Donald Trump, uu ku weeraray qaabka uu wax uga qabtay arrimaha cudurka coronaviruska. Waxa uu Barack Obama yidhi madaxweyne Donald Trump waxa uu ku guuldaraystay in uu dadkiisa ka ilaaliyo cudurkan khatarta. Waxa uu yidhi Joe Biden haddii uu madaxtinimada ku guuleysto, waxa uu ilaalin doonaa oo badbaadin doonaa, yidhi, noloshiina iyo nolosha qoyskiina, halka madaxweyne Donald Trump uu dayacay. Sidoo kalena mar ay ka ololeynayeen magaalada Flint ee gobolka Michigan, Barack Obama waxa uu yidhi waxa uu Donald Trump uu wadanka u horseeday in qof kasta oo wadanka ku nool uu cudurka qaado. Waxa uu yidhi intii ay cudurka uu kontarooli lahaa maamulka madaxweyne Donald Trump, waxa uu hadda door bida, ayuu yidhi, in qof kasta oo wadanka joogo uu cudurku uu ku dhaco, islamarkaana uu cudurka qaado, taasi oo muujinaysa in madaxweynuhu uu yidhi uusan mas'uuliyad iska saarin qaabkii cudurkan uu u xakameyn lahaa. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Donald Trump uu ku eedeeyey Joe Biden, uu leeyahay haddii Joe Biden madaxtinimada uu ku guuleysto, waxa uu caqabad ku noqon doona, ayuu yidhi, tallaalka la doonayo in cudurka coronaviruska loo helo, uu dib u dhac uu ku sameyn doona, iyadoo dhaqaalaha wadankana uu dhulka la geli doono. Marka eedeymo kala duwan ayay labada musharax ee xilka u taagan ay hawada isu marinayaan, iyadoo sidoo kalena Barack Obama iyo Joe Biden ay madaxweyne Donald Trump ay ku dhaleeceeyeen hadalkiisii uu ka sheegay Michigan maalin ka hore ahayd in dhakhaatiirta waddanka ee la dagaalamaya cudurka coronaviruska ay buunbuuninayaan dhimashada dadka cudurka u dhintay si ay lacag u helaan. Waxay Obama iyo Biden labadaba ay sheegeen arrintaasi in aysan caqabad ku ahayn dhakhaatiirta oo keliya, aysan caay ku ahayn, laakiin ay tahay sharaf darro uu u keysanayo dhakhaatiirta geesiyaasha iyo kalkaalisooyinka, kuwaasi oo la dagaalamaya sidii cudurka coronaviruska waddanka looga ciribtiri lahaa. Marka waxaa muuqanaysa in hadda ololuhu uu sii xoogeysanayo xilli maalmihii u dambeeyey uu galayo, iyadoo sidoo kalena madaxweyne Donald Trump la filayo in 10 olole, in ka badan 10 olole uu ka sameeyo gobolada muhiimka oo codadkoodu isbedbedelo Badan ay ku dagaalamayaan labada musharax, iyadoo sidoo kalena Joe Biden uu sidoo kale ololihiisa sii wada. Kamala Harris oo ah musharaxa amaba xilka uu usoo sharaxay madaxweyne ku-xigeenka Joe Biden ayaa iyaduna shalay waxay ka ololeynaysay gobolka Florida, halkaasi oo dadka madowga ah ee dadka Latinoga ay doonay ay ka dhaadhicinaysay inay codeeyaan islamarkaana ay doorashada usoo baxaan. Hadda marka in ka badan 91.5 milyan ayaa codeysay, iyadoo ay muuqanayso in ay tahay 65% dadkii codeeyey sanadkii 2016-ka oo 138 milyan ahaa. Marka waxaa laleeyahay hadda inta aan la gaarin maalinta Talaadada oo doorashada guud ay dhacayso, in ka badan 100 milyan ayaa laga yaabaa inay codeeyaan oo ay codkooda dhiibtaan. Musharaxiinta marka maalmihii u dambeeyey ayay ololahooda sii ballaarinayaan, iyagoo sidoo kalena gobolada muhiimka oo ay leeyihiin codadka ayaad ka heli kartaan ay kusii ballaarinayaan ololahooda, islamarkaana ay hadda sii wadaan. Marka baaritaan ay sameysay jaamacadda Stanford ayaa hadda waxaa la ogaaday in ololayaasha madaxweyne Donald Trump ay gacan ka geysanayaan faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxaa la ogaaday ilaa iyo 18 olole uu ka sameeyey dhowr goobood in ay laga helay cudurka coronaviruska, ilaa iyo 30,000 oo kiis ay ololayaashaasi faafiyeen, islamarkaana 700 oo qof ay u dhinteen. Baaritaankan ayaa la sameeyey intii udhexaysay 20-kii Juun ilaa iyo 30-kii Sebtembar. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Donald Trump ilaa iyo 18 olole oo uu qabtay ayaa waxay gacan ka geysteen faafitaanka cudurka coronaviruska, oo 30,000 oo kiis ay ka dhasheen, 700 oo qofna ay u dhimatay. Madaxweynaha, sida aad ogtihiin, ololayaasha uu sameynayo kala fogaansho ma jirto, dad weyne aad u fara badan ayaa kasoo qayb gala, maaskaraatan intooda badan ma xirna. Marka madaxweynaha waxaa laleeyahay jaamacadda Stanford baaritaan ay sameysay sida lagu ogaaday, hadda waxaa laleeyahay ololihiis waxuuba sii faafinaya kiisaska cudurka coronaviruska. Marka dhakhaatiirtii ku jiray guddiga loo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska, sida Dr Anthony Fauci iyo Dr Deborah Birx, ayaa hadda waxay ka tegayaan khatarta cudurka coronaviruska ee waddanka kusoo wajahan. Waxay leeyihiin xilliga qaboobaha waxay noqon doontaa xilliyadii madooba ee waddanka, iyadoo Doctoresa Deborah Birx ay guddoomiyaasha gobolada ay uga digtay in khatarta cudurka coronaviruska xilliga qaboobaha ay noqon doonto mid aada u daran. Waxaana ay sheegtay in hadda waddanku intiisa badan, marka saddex meel loo dhigo meel kamida waddankiisa, ay hadda xudunta cudurka coronaviruska ay noqonayso. Dadka waxay uga digtay maalmaha fasaxyada ee soo socda in ay gudaha amaba meel xiran ay ku wada kulmaan qoysaska iyo saaxiibada, oo kala fogaansho ay muujiyaan oo meel aysan isugu imaanin. Sidoo kale Dr Anthony Fauci ayaa isaguna hadda waxa uu leeyahay waddanku waxa uu kusii socdaa meel aada u xun, islamarkaana inta uusan gaarin in guud ahaan dadku cudurka ay qaadaan waxay noqonaysaa, ayuu yiri, waxaan la aqbali karin, waxaa loo baahan yahay in la control. Iyadoo madaxweyne Donald Trumpna maqalka cad ay ku eedeeyeen Dr Anthony Fauci inuu siyaasadaynayo arrimaha cudurka coronaviruska xilli ay maalmo yar ay ka harsan yihiin doorashada. Marka waxaa muuqanaysa in dhakhaatiirta ku jirta guddiga loo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska ay sheegeen, sida Doctoresa Deborah Birx, ay ka carootay dhakhtar oo madaxweyne Donald Trump uu kusoo diray guddigaasi oo la yirahdo Scott Atlas. Waxaana ay sheegtay dhakhtarkaasi inuusan khabiir u lahayn waxyaabaha uu ka hadlayo, islamarkaana waxa ay sheegeen, waxaa Doctoresa Deborah Birx ay sheegtay inta uu guddigu ku jiro inaysanba ka qaybgeli doonin shirarka guddigu ay yeelanayaan. Marka waxaa muuqanaysa hadda in guddigii loo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska mar kale khatar xoogan ay soo saarayaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay in ka badan 180,000 oo kiis ayaa wadanka laga diiwaangeliyey. Shalay 79,000 oo kiis, in ka badan ku dhawaad 80 kiis ayaa la diiwaangeliyey, iyadoo hadda ay muuqanaysa 36 gobol kiisasku inay sare usii kacayaan, afar gobol ay hoos u dhacayaan, 10 gobolna ay sidoo kale dhexdhexaad yihiin. 9 milyan ayaa hadda kiisasku kor u dhaafeen, halka dhimashaduna 230,000 ay hadda kor u dhaaftay. Marka maalmihii u dambeeyay ololaha iyo doorashada ayaa lagu jiraa, codka hordhaca. Maanta iyo berri ayay furan tahay inta badan gobolada in dadku codkooda ay dhiibtaan. Waxaan leeyahay codka hala dhiibto, hana laga qayb qaato doorashada, iyadoo hadda ay gabagaba maraysa. Maalinta Talaadada ayaana sidoo kale la filayaa in dadweynuhu ay guud ahaan codbixinta u dareeraan. Marka hadda waxaa muran ka taagan yahay, inta badan dhaqanka Maraykanka wuxuu ahaan jiray in maalinta doorashadu ay dhacdo isla habeenkeeda lagu dhawaaqo musharaxa ku guuleystay doorashada madaxtinimada. Madaxweyne Donald Trump shalay mar uu ka hadlay Pennsylvania waxa uu aada u dhaliilay maxkamadda sare oo u xugmisay gobolada Pennsylvania, North Carolina in ay tirin karaan codadka soo gaara 3 maalin kadib marka ay doorashadu dhacdo, taasi uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin. Madaxweynuhu waxa uu weli ku celcelinayaa in loo baahan yahay in musharaxa ku guuleystay madaxtinimada waddanka lagu dhawaaqo isla habeennimada doorashadu markay dhacdo, taasi oo suuragal ahayn oo inta badan codadka maadaama hadda mail lagu dhiibtay, dadku boostada ay ku dhiibteen, waxaa loo baahan yahay in la tiriyo. Marka waxaa suuragal ah inay maalmo qaadato ama toddobaadyo in lagu dhawaaqo musharaxa madaxtinimada waddanka ku guuleystay, maadaama loo baahan yahay in guud ahaan codadkaasi la tiriyo. Marka waa la arki doonaa haddii natiijada kasoo baxda doorashada Talaadada marka ay dhacdo iyo sidoo kale inta maalmood ay qaadato in la ogaado madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad lidma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysan. Intaan marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.